Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa janalkayga Xasan Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan maxaa ugu waaweyn ee xilligani ka soconaya Sharmasheekh. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xamaas waxa ay miiska ay soo saartay in ay dooneyso in maxaabiista ay Israel ay soo wareejinayso lagu soo daro meydadka Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar oo iyagu ahaa hogaamiyaashii ururka Xamaasa, kuwaasoo meydadkooday gacanta ay ku hayso Israa'iil. Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu dalbanayaa in Trump uu kusoo biiro wadahadalada ka socda magaalada Sharmasheekha, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale madaxda sirdoon ee wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga ay iyagu ay ku biiri doonaan wadahadaladaasi oo meelo xasaasiya hadda maraya. Madaxweynaha dalka Masar Al Sisi waxa uu ka dalbaday Trump in uu Sharmasheekh uu yimaado si uu wax uga saxiixo heshiiskaasi. Wufuudda Xamaas ee iyagu wadahadalka u qaabilsan waxa ay ku doodayaan in ay doonayaan damaanad qaad ka yimaada wadamada garwadanka ka ah arrimahan socda ee wadahadalada magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi iyo guud ahaanba qodobada miiska saaran ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka intaynu ku guda jirno qodobada kale aad daawan doontaan ee xasaasiga waxaa qayb ka noqon doona dowladda dalka Iiraan waxa ay helaysay maalmihii lasoo dhaafay diyuurado shixnado hub u sida. Waxaa loo diyaar garoobayaa suurtagalnimada haddii dagaalka Gaza uu joogsado in Israel iyo sidoo kale Mareykanka ay qorsheynayaan in ay ku duulaan wadankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama komitiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii sheergaray oo laaygaray, saaxiibadaada la wadaag, subscribe-na saaro. Waad mahadsantihiin. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar 2025, waa maalin Arbaca. Daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa dhinacan iyo Xamaas iyo sidoo kale wadahadalada ka socda magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar. Madaxa ayaa isugu jiraa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soconayay dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo inuusan ku burburin wadahadalada uga soconaya Xamaas iyo sidoo kale Israel magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wadahadaladaasi culayska ay leeyihiin waxaa la leeyahay waxaa goordhow ku biiri doona ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, madaxda sirdoon ee wadanka Turkiga. Xitaa waxa uu madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu dalbaday in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu wax uu ka saxiixo heshiiska lagu gaarayo magaalada qadiimiga ah ee Sharmasheekha. Cabdilfataax Al Siisi waxa uu tilmaamay in rajada hadda ay u muuqato mid wanaagsan, balse uu martiqaad iyo casumaadba uu u fidin doono madaxweynaha wadanka dalkaasi Mareykanka Donald Trump si heshiiskan uu wax uga saxiixo. Waxaa la tilmaamayaa in saacadihii lasoo dhaafay ee miiska labada dhinac ay wax ay soo saarayeen arrinta ugu muhiimsan ee indhaha caalamka iyo sidoo kale kooxda garwadeenka ka ah soo jiidatay waxaa qayb ka ah in kooxdii Xamaas ay miiska ay soo saareen in lagu soo wareejiyo meydka Yaxya Sinwaar iyo walaalkiisa Maxamed Sinwaar oo Israel duqeyn ay ku dishay. Sidoo kale Xamaas waxaa miiska u saaran hogaamiyaal hore oo ay Israel gacanta ay ku dhigtay. Marwan Albarghuti ayaa qayb ka ah ayaa layidhi dadka ay doonayso in Xamaas lagu soo wareejiyo. Durba Xamaas maanta waxa ay diyaarisay liiska dadka magacyada ay gacanta ay ku hayso iyo meydadka oo ay ku wareejisay wadamada garwadeynka ka ah wadahadaladaasi sida Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka. Israel ilaa iyo hadda inkastoo aysan wareejinin liiska dadka maxaabiista ay kasii deynayso xabsiyadeedii, haddana waxaa la tilmaamayaa in qorshaha wadahadalka ay qayb ay ka yihiin hogaamiyaal iyaga ugu xukuman Israel xabsi daa-in muddo badan ah oo 50 sano xitaa ka badan, iyo sidoo kale in ay soo wareejiyaan meydadka labada hogaamiye ee Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Maxamed Sinwaar, kuwaas oo iyagu ahaa hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaasa. Wafdiga Xamaas ee ku sugan magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar waxaa hogaaminaya Khaliil Laxaya. Waxa uu tilmaamay inaysan dooneynin wadaxaajood kusoo dhammaada in heshiis ay la saxiixdaan keliya Israel. Waxyaabahan u socono waa in damaanad qaad aan ka helna, ayuu yidhi, dowladaha Masar, Qatar iyo dowladda Mareykanka. Waa midda kaliftay ayaa layidhi in maanta Cabdilfataax Al Siisi uu warbaahinta ula hadlo una sheego in uu ku casuumayo magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, si heshiiskan uu u noqdo mid lasoo afjaro dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Khaliil Xaya waxa uu ku andacoonayaa Israel kuma kalsoonaan karno ayuu yidhi, waxaan u baahan nahay damaanad qaad aada u weyn oo ku saabsan in wadamada garwadeynka ka ah wadahadaladani ay damaanad qaadaan wixii ka yimaada heshiiskaas haddii uu dhinac uu ka buro in ay iyagu ay qaadi doonaan. Annaga dhankeeni waan isku kalsoonnahay ayuu yidhi. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan wararku in Trump ay suurtagal ay tahay saacadaha soo socda in war uu kasoo yeeri doono ku saabsan wadahadalada ka socda magaaladaasi Sharmasheekha. Sidoo kale waxaa miiska saaran soo jeedin ku saabsan in Xamaas ay dalbatay haddii ay ciidamo Carbeed ama kuwa dowlado Islaamiya ka socda la geynayo magaalada Gaza in dalka Turkiga ciidamadiisii la geeyo. Inkastoo warbaahinta siyaabo kala duwan ay arrimahaas ay u falanqeynayaan, haddana Israel waxay u aragtaa ayaa layidhi Turkidu inay yihiin dowlad kale oo iyagu ka madax adag Falastiiniyiinta, aysanna dooneynin in heshiiska qayb ay ka noqdaan. Sidoo kale inaysanba dooneyninba in Turkida in lagu soo daro ciidamo nabad ilaalin ah oo la geynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas dhinaca kale waxa ay beenisay wararka sheegayay in hubkoodii ay ku wareejinayaan qaar ka mid ah wadamada garwadeynka ka ah wadahadalada ka socda magaalada Sharmasheekha. Bayaan ka soo baxay kooxdan waxa ay tilmaameen in marnaba aysan ku fududaan doonin oo aysan hubka dhigi doonin, mana jirto ayay yidhaahdeen wararka ay baahinayaan warbaahintan u janjeerta dhinaca Israel iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed oo saaxiib la ah Israel, kuwaasi oo durbaba tabinaya in Xamaas ay aqbashay in hubkoodii ay ku wareejiyaan wadamada Masar ama Qatar midkooda si meesha ay uga baxdo koox Xamaas ah oo iyagu hubsita kana dagaalanta ama wax ka maamusha magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intaasi waxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee magaalada Sharmasheekh ilaa iyo xilligani ka taagan. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri ara muxuu kugula muuqdaa go-aanka Xamaas ay ka taagan tahay heshiiskaasi? Suurtagalse ma tahay in Israel ay ogolaato inay wareejiso meydadka hogaamiyaashii Xamaasa, iyadana ay heli doonto dhammaan wixii meyd ah iyo sidoo kale dadka nool ee gacanta Xamaas ku jira? Sidoo kale suurtagal ma tahay in ciidamo Turkiya Israel ay ogolaato in nabad ilaalin ahaana loo geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaa. Sidoo kale waxaad aragtidaada ku dhiiban kartaa haddii ay suurtagal ay tahay wadahadaladani inay noqon doonaan kuwo ay kusoo dhammaato in xabadda dib dambe aan looga ridin magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan bartaana YouTube ee aynu halkani ku leenahay ee Xasan Aweys. Fadlan subscribe saaro oo muuqaalka usii shargare saaxiibadaada. Warbixinta kale haddii aynu fiirino daawadayaal, dowladda waddankaasi Iiraan labadii maalmood ee ugu dambeysay waxa ay helaysay diyuurado dagaal nooca Antonov la yidhaahdo ay dowladda Ruushka ay leedahay, kuwaas oo ah ayaa layidhi kuwa qaada shixnadaha hubka. Waxaa la tilmaamayaa in saacadihii lasoo dhaafay xitaa diyuurado laga leeyahay wadamada Ruushka iyo China ay ka degteen waddankaasi Iiraan. Ruushka iyo Chinaha waa xulufada ugu waaweyn ee garbinaya dowladda waddankaasi Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay helaysay hub fara badan, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ku dooneyso in haddii ay kusoo gardarato dhinaca Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka inay isaga dhiciso. Balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ay heshay hub kuwii ugu badnaa dowladda waddankaasi Iiraan, kaa oo ay dooneyso in ay kaga hortagto haddii ay dhibaato ama duulahan uu kaga yimaado dhinaca iyo dowladaha Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Horey dowladda Iiraan waxay u sheegtay inay ka warhayso qorshaha Israel ay maleegayso ee ku saabsan in mar kale ay kusoo duusho waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxaa durbaba xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo tilmaamay in Iiraan ay diyaarinayso gantaalo ilaa iyo New York ay ku garaaci doonto, taasna loo baahan yahay in laga hortago ayuu yidhi. Waa tallaabo iyo qorshe uu doonayo in Maraykanka uu ugu soo jiido in ay kasoo qayb galaan amaba ay kala qayb qaataan dagaalka Israel ay qorsheynayso inay ku qaado waddankaasi Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, maxay kugula muuqataa? Suurtagal ma tahay Iiraan markan in ay dagaalka ay kaga hormarto dhinaca Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha daawadayaal gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan muuqaalka sii sheergare, subscribe na saaro. Tan iyo kulanti dambe, nabad.